Hormuud Salaam Foundation oo tababar mooto wadis ah u soo xirtay dhalinyaro, waxaana maanta lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation munaasabadan tababarka loogu soo xiray dufcaddii labaad ee mashruucan shaqo abuurista oo dhammaystay tababarka mooto wadista oo socday muddo 2 bilood ah. Hormuud Salaam ayaa qorshaheedu yahay inay shaqo abuur u sameyso ilaa iyo 1000 dhalinyaro oo kuwaasoo lagu barayo xirfadaha mooto wadista. Tababarkan ayaana waxaa horey u dhammaystay dufcaddii koowaad, kuwaasoo shaqo bilaabay dhowr bilood ka hor, iyadoona dufcaddan labaad ay shaqo galayaan maanta wixii ka bilowda. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dugsiga sare ee farsamada ee Buruuj oo tababarkan fuliyey iyo shirkadda adeega Rikaab oo shaqo sii doonta dhalinyaradan soo dhammaysatay tababarka, iyagoona ka shaqeyn doona shaqada delivery-ga ama geynta dadka soo dalbada alaabada ay u baahan yihiin.
Maanta waxaan tababar oo u dhammaaday usoo xiraynaa dufcaddii labaad ee barnaamijka ama mashruuca shaqo abuurka waa iska kaashanayeen Hormuud Salaam Foundation, shirkadda Rakaab iyo dugsiga farsamada ee Buruuj. Sidaad la socotaan, sanadkii hore markaan barnaamijkan daahfuraynay waxaan sheegnay in qorshuhu uu yahay in shaqo abuur loo sameeyo 1000 dhalinyaro ah, kunkaas dhalinyarada ah oo loo sameynayay tababar ay lagu tababarayay wadista mootada, cilad bixinteeda iyo la dhaqanka ama la tacaamulka macaamiisha ama waxa loo yaqaano customer service. Sanadkii hore wuxuu tababarku u dhammaaday dufcaddii koowaad bilihii ugu dambeeyey, dufcaddaas oo hadda shaqaynaysa oo shaqaysta. Maanta waxaa tababarka uu u dhammaaday dufcaddii labaad ee barnaamijkan shaqo abuurka. Tababarkaas wuxuu socday muddo 2 bilood ah, waxayna ku soo barteen duruus kala duwan, mid farsamo, mid qoraal, mid akhris iyo mid isticmaalka nidaamka waddada loo maro, haddii ay ahaan lahayd sharciga waddamarista iyo isticmaalka GPS-ka ama ma taqaannaa habka oo satellite ku shaqeeya ee loo helo adreesyada. Dhalinyaradan waxa ay ku soo baaseen imtixaan laga qaaday, waxayna bilaabi doonaan shaqo ah delivery, shaqadaas oo ay siin doonto shirkadda adeegyada ee Rakaab. Isla markaasna tababarka waxaa soo bixiyey, sida hore u sheegay, dugsiga farsamada ee Buruuj. Sidoo kale waxaa furmi doona maalmaha soo socda oo araajidaba la qabanayaa laga bilaabo maanta dufcaddii saddexaad ee barnaamijkan shaqo abuurka, kaas oo ayadana uu bilaaban doono tababarkii. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah inay furaskan ka faa'iideystaan, maadaama uu yahay furas weli jira.
Madaxa tababarada ee Iskuul Buruuj Cali Xasan Dhuurow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyaradan ay soo dhammaysteen tababar socday muddo 2 bilood ah, lana soo baray xirfadaha kala ah wadista mootada, cilad bixinta mootada, sharciyada wadamarista, isticmaalka GPS-ka, la dhaqanka wanaagsan ee macaamiisha, duruus islaami ah oo ku saabsan dhaqanka wanaagsan.
Anigoo wakiil u ah dugsiga farsamada sare ee Buruuj, waxaan halkan kasoo jeedinayaa ardaydii dufcada labaad een ku balansaneen inaan tababarka aan usoo xirno, usoo dhammayno muddo 2 bilood gudaheeda. Waan soo diyaarinay dufcadaasoo run ahaantii dufcadii hore ee tan ka horeysay aada ugu wanaagsan, kuwa kaloo xigana ee ayagana sidaasoo kale ugu wanaagsanaan doonaan. Marka insha Allah waxaan rajayneynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in tababarkoodaas oo Ilaahay u barakeeyo, ay si wanaagsanna u shaqo galaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qoraaladii kale oo hadda kuwan ku xigayna waa bilaabanayaan, waana socotaa hadda. Dufcada saddexaadna waa lasoo diyaari doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay shaqadooda si wanaagsan ay u gutaan.
Sidoo kale maamulaha shirkadda adeega Rikaab Maxamuud Cabdulaahi Quule oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in dhalinyaradan ay shaqo bilaabi doonaan wixii ka dambeeya maanta, waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin.
Wax walba oo fududeynaya gudashada shaqadooda, ayna siin doonaan dhammaan agabka ay u baahan yihiin. Maamulaha ayaa u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation oo maalgelisay mashruucan tababarka ee shaqo abuurka iyo iskuulka farsamada ee Buruuj oo fuliyay tababarka, waxaana uu sheegay in dhalinyaradan ay ka rajeynayaan inay noqdaan kuwo ka soo baxa shaqada ay qaban doonaan oo u adeegi doona dadka Soomaaliyeed, lagana rajeynayo in ay dhaqan fiican kula macaamilaan dadka ay u adeegi doonaan ayna u.
Maanta aad bay sharaf noo tahay, waana ku faraxsannahay inaan la wareegno dufcadii labaad ee ka soo qalin jebisay iskuulka Buruuj, kaasoo ay mataqaanaa shaqo abuurkaas ama hindisahaas ay lahayd Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kalena aan maanta ugu ballan qaadayno sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen wixii ay soo barteen. Dufcadaas waxaan sugaynaa muddo 2 bilood ayay waxbarasho ku jireen. Labadaas bilood waxaa laga dhisay dhinaca wadista mootada. Sidoo kale waxaa laga dhisay qeybta uu ku filan yahay darawalka oo la yihahdo farsamada basic-ga oo u horeysa. Sidoo kale waxaa aada looga dhisay qaabkii macaamilka ama customer care-ka waxa la yihahdo, sidii dadka ay loo macaamili lahaayeen macaamil wanaagsan. Sidoo kale waxaa laga dhisay dhinaca diinta oo ah dad akhlaaq wanaagsan leh, mataqaana dadkoodana si fiican ula macaamila, waana dadka annaga aan aadka iyo aadka u raadinaynay. Baahiduna ay keentay maanta in iskuulkaas uu ku guuleysto arrintaas inuu ka soo baxo ama uu bixiyo tababarkaas. Si fiican ama aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa iskuulka shaqadaas soo qabtay. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu in shahaadooyinkoodii ardayda maanta soo qalin jebisay aan heli doono markii ay soo dhammaadaan, ayaguna ay heli doonaan, ay noqdaan dad wax soo bartay. Maanta waxaan la wareegi doonaa dafcadda labaad, waxaana shaqo gelin doonaa berriba. Waxay ka bilowda shaqo ay bilaabi doonaan marka ay qaataan seminaarada laga maarmaanka ah. Waxay shaqo bilaabi doonaan, waxay u shaqeyn doonaan dad macaamiila oo baahi u qaba, adeeg ayay u qaban doonaan ama shaqada la yiraahdo deliveryga ayay qaban doonaan. Dhalinyaradaas maanta aan aqbalayno ama aan qaadanayno oo dufcadaas aan qaadanayno waa dad midka ugu yar oo dugsi sare ka baxay, qaarkoodna ay jaamacada ka baxeen. Shaqo ceeb maaha. Qofka dhalinyarada waxaa la rabaa shaqada deliveryga maanta adduunka waxaa ka shaqeeya dad mataqaanaa aqoon-yahana oo wax bartay. Marka ma aha inaad tiraahdo waxbaan bartay, meelaan iska fadhinaya. Shaqadaas diyaar ayay u tahay qof kasta oo hawshaas ka bixi kara. Dufcadii labaadna sidii maamulka uu ka dhawaajiyay waa bilaabatay. Waxaan rajeynaynaa in meeshaas laga faa'iideysto.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.